Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamaya. Waa walaalkiin Hanad Soomaaliya oo idinleh maalin wanaagsan, subax wanaagsan, goor kastoo ay kuu tahay wanaagsan. Barnaamijkeena saaka waxaan kusoo qaadan doonaa ninkii Deni ahaa oo Xasan Sheikh inta halkaa qabtay beesha caalamka saa u hor istaajiyo, ku hor ceebeeyey, kadib markii Xasan Sheikh uu ka dayn waayay fagfag iyo wax daciifnimaa iyo dabagal xun oo uu islahaa howlgallada socda aad ku ceebaysid, asagii bay la rogmatay. Waxaan kaloo saaka barnaamijka qeybtiisa dambe kusoo qaadan doonaa Xamse Cabdi Barre oo meeg dadban u qaatay xalay Xasan Sheikh, wax kasta oo xumaan oo Xasan Sheikh ku sifoobayna saa u dul istaagay asagoo si dadban uga hadlaya. Maalin dhowna waxaan rajeynaya inuu asagoo si toosa u qaatay meega uu Xasan dul istaajin doono. Kusoo dhawaada barnaamijkeena. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtayna, waa mahadsantaa 100%. Shaahaaga horey usoo qaado, arrimahana isla falanqayne. Markii ay dagaaladan socda oo khawaariijta lagula jira saa u bilowdeen, Xasan Sheikh wax wuxuu bilaabay daciifnimo ah oo Soomaalina aad ay uga xumaatay, beesha caalamkuna aad ay uga xumaatay ayuu qaaday. Wuxuu damcay inuu sumcad xumeeyo, inuu magac dilo ciidanka dagaalka ku jira iyo maamulkaas iyo dadkaas isku duuban oo asaga aan waxba ka rabin. Anugu ma aqaan dee xaasidnimadiisa iyo wixiisa meelay waxaas ka yimaadeen, waa wax asaga ku kooban, xataa gurigiisa wax la qabo ma ah. Sumcada wuxuu gudbiyey ciidankanu inay qabiil qabiil isku dagaalayaan, aan hub la siin karin, aan dhaqaalo lagu bixin karin, waxay ku socdaan aysan waxba ahayn, Daacishta la sheegayo in aysan waxba ka jirin ee magacuyaal ay meesha ka tahay. Waxyaabo noocaasoo dhaqaalihii beesha caalamka ku bixinayay uu ka hor rabay inuu ka hor istaago. Inkastoo ay reer Puntland dhaqaalo beel caalam u baahnay, iyagu ay isku filan yihiin, haddana caalamka lagaa sumcad xumeeyo waxay kamid tahay qayb diblomaasiyadda kamid oo aada u liidata. Deni waxaasoo dhibaato asagoo loo geysanaya haddana uu kasii dulqaadanayo. Wuxuu islahaa madaxweynihii Soomaaliya weeye qofkaanu, magacii Soomaaliya oo dhan buu sidaaye, maanta keligi ceeboobi mahaye, hanugu ha ceebayna, iskaga gudub bulaa, dulqaad u yeelo. Hase yeeshee wixiibu joojin waaye. Beeshii caalamka ayuu wuxuu ka joojin waayey. Puntland dagaal kuma jidhee, dagaal qabiilaysan bay ku jirtaa. Waxay wadana waa baraangi. Maalin walba godad bay intay ayagu qotaan oo xabado isku soo ridaan bay dhahaan dagaal baan ku jirnaa, waxaasi wax inay kaga rabaane hala hadlinin. Waxyaaba noocaas, warqado noocaas oo fara badan buu beesha caalamka u gudbiyey. Beeshii caalamku dee sadar qorax qorax miyaa sacba lagu dedi karaa? Beeshii caalamku waxay aragtay cadaymihii dadkii la laayay, waxaan oo baasaboor ayay aragtay, wax walbay aragtay. Waxay ogaatay meesha inay ku jidho Daacish heer caalami ah. Hadda qofkan oo kaleo baasaboorkan iska leh meel daran iyo Urdun buu ka yimid. Daacish isa soo bahaysatay oo dowladuhu 12 dowladood ay ugu dagaalamaan, Puntland keligeed inay dagaal kula jidhay ogaatay. Xasan Sheikh noloshaa lagu qabta. Deni baa may horta warqad gudbiyey. Wuxuu cadaymo, warqado, arrimo diblomaasiyadda ku habboon, dee ninkan diblomaasiyaddu waa shaqadiisii, buu u diray. Wuxuu u caddeeyey asagu inuusan qabiil ku duulin weligiisna, deegaanadan qabiilo iyo balaayo aysan isku dagaalin, deegaano nabad oo maamul nabada ka jiran ay yihiin. Warqad noocaas uu gudbiyey. Beeshii caalamku warqadii way aragtay. Xasan Sheikh wuxuu la ordayay inay baraangi tahay way aragtay. Xasan Sheikh intay soo qabteen waxay dhaheen, "Waryaa, wax ma maqlaysaa? 12 bilo, 2, 3 sanoo lasoo dhaafay dhaqaalihii aan ku bixinaynay argagixisada." Ila beesha caalamka lagu sheegaya dhaqaalahani waxaan ay bixisay in guryo lagu dhista ma aha. Waxay ku bixisaa waxyaabaha danta guud oo ay ugu horeyso argagixisada in lagula dagaalo. Marka dhaqaalihii aan ku niri argagixisada kula dagaal, ama maamul ha ahaado ama adugu ha ahaato, isku garabsado, adiga aan wakiilkaaga dhigno, Daacish kula dagaala aan ku niri, dee dhaqaalaha guriga ku dhiso kumaana oran. Xasan Sheikh waxa geegaysaa leeyihin afku cirka u taaga, gabalkiibaa ku madoobaaday. 24 saac gudahood waxay u qabteen inuu u fasaxo wax allaale iyo wixii akoonada dowladda federaalka ku xanibnaa oo labada sano urursanayay oo dowladda Soomaaliya iska lahayd, waxaan ka dhigataa Puntland iska lahayd, oo qoondadii Puntland ay lahayd oo beesha caalamka ka timid. Lacagtaasna ma taalla hadeer, qof walba wuu ogyahay, waa lacag Xasan horey buu isku marmariyey. Marka meesha uu ka keeni doono malaayiintaas doolara lacagta baa hadeer isweydiin mudan. Alla ninkii Deniyaha dhib badana, Deniyow guuleysa saaxiib macaane. Haddii aan barnaamijka intaa kaga soo gudubnay intiisii hore, ninkii Xasan ahaayo nolosha lagu soo qabtay, waxay kalo oo midda kale dheheen 4 maalmaha soo socda bishan February intaan la gaarin ama bishan ah waxaan kaa naqaanaa doorasho, waxaan kala yidhaahdo dadka wada ogolo ay ogol yihiin, madaxdii maamul goboleedyadoo wada joogta. Qorshaan amar cad baa lasoo siiyey, amar cad.
God ha qodin baan maqli jiray, ku dhici doontayaana ma ogey. Waa midda hadday Dani ku dhacday oo kale. Haddaan barnaamijka qaybtiisa dambe u gudubno, ninkii Xamse Cabdi Barraha oo dhowr qodob ka hadlay xala, dhowrkaas qodobna dhammaantood ay ku sifaysan yihiin Xasan Sheekh. Horta bal barnaamijka qaybtiisa dambe ayaa waxaan kala yidhaha ku falanqayn doonaa waxyaabaha Xasan quseeye, laakiin ila dhegeyso khudbadii ra-iisul wasaare Xamse wax yar.
Waxaa kale oo ka mid ah aragtida gooni isutaagga ee midnimada oo halis ku jirta. Waa aragti waa khatar ah. Waad ogtihiin, waa dhoweyd waxaan gallay khatar ah inay dowlado si rasmi ah inta nin Soomaaliya iska dhaqaaqo inuu qaraf ugu siiyo, yidhahdo intaa iska qaado hanaysnin. Waa ogtihiin, way sahlan tahay in meelo kalena laga sameeyo, way sahlan tahay in meel kalena laga sameeyo, way sahlan tahay in intaasoo meelood laga sameeyo. Habkaan u design garaysannahay ee la inoo dejiyey ee xilli innagoo layna tunjileecsaday la inoo dhigay sidaan u naallo ayaa sidaasa. Marka qaranku wuxuu khatar ugu jiraa in uu kala go'o, wuxuu khatar ugu jiraa in cadow uu qaybo ka mid ah uu qaato. Maxaa jira dunida dee mar haddii ay dhammaatay wixii la isku ogaa ee markii dagaalkii labada adduunku dhammaaday, adduunyadu isdhex jiidhay, la kala adkaaday, markii dambena la yidhi warde si loo wada noolaado bal qawaaniin iyo wuxuun aan samaysanno. Waad ogtihiin qawaaniinta gacan kuma jiraan hadda, way ka baxeen. Gaza is good as example. Hadda markii la fiiriyo Gaza, waa ogtihiin, weligaaba soo saar hay-ad dunidan joogta oo integrity leh oo aan qayladhaan ka soo yeerin oo aan go-aan ka soo saarin maa jirta? Dheg waa loo dhigi waaye. Waxaa la yidhi waxaas idinkay idin khusaysaa. Ninkii xoog laayaa soconaya, ha la xaaqo, ha la gubo, cid ka hadlaysa ma leh. Marka taasi waxay marka ku tusinaysaa dalkan aan xuduudihiisu furan yihiin ee meel waliba nin yar qool la hortaagan yahay. Dee malaha waaba laynaga xishooday in la iska qaata mar hore qeyb ka mid ah wayba iska ahayd baan u malaynayaa. Marka hawshaasi halis weeye, aragti bay ka rabtaa ayaa meeshan laga rabaa. Waxaa halista oo kale qodobka saddexaad ah waxaa la yidhaahdo nugeylka dowladnimada. Dowladnimo hay-adaheenna aada u nugul, masalan daahfurnaanta, daahfurnaan la-aan ayaa jirta iyo musuq oo daciiftinimada iyo tabarxumada hay-adaheennu ay keenayso ayaa jirta.
Xamse Cabdi Barre wuxuu ka hadlay ugu horreyn wuxuu ka hadlay inaan qof Soomaaliyu wadanka Soomaaliya bar kamida Etoobiya siin karin ama dowlad kale siin karin. Hadda sida Xasanba dee Soomaalidu ay wada ogeyd. Wuxuu ka hadlay musuq maasuqu heerka meesha uu gaaray. Waxa ku sifaysan rabaa Xasan Sheikh, qof kaloo wax musuq maasuqa ma jiro. Wuxuu ka hadlay dadkii Soomaaliyeed in ay wada baahan yihiin, madaxweynihii loo doortayna uu asaga yahay. Su-aal walba oo Xamse Cabdi Barre afkiisa kasoo baxda waxay qusaysay ama dul istaagaysay madaxweyne Xasan bay dul istaagaysay. Madaxweyne maamul goboleed ma ahan, madaxweyne meel kale ma ahan, ra-iisul wasaaraha laftirkiisa ma ahan. Xamse Cabdi Barre waa nin wax garanaya, wallahi waa nin nasaba, laakiin balaayu la shaqeeya, wax aan nasab ahayn baa hareeraha kaga jira. Hadda xataa asagu wasaaradiisa ka carar, balaayaa ku shaqaysata, ma og wax ku shaqaysta. Inuu meelahaas dad khudbad uga jeediyo, islaamo kooxa iyo dad kooxa iyo wax noocaasa mikrofoonka intu soo qaato uu khudbada ka jeediye maaha, laakiin wax uu qabta markuu garan waayey, markuu arkay meeshan balaayada ka socota, buu shib iska yir, gurigiisu seexday, bustihiisu horey u qaata. Maalin dhow waxaan rajaynayaa inuu meeg caadi Xasan Sheekh u qaadan doono, runtana u sheegi doono sidii ra-iisul wasaarihii asaga ka horreeyey Rooble. Rooble muxuu ah magacii u raaci jiray? Rooble markuu Farmaajo uu soo magacowday, wuxuu la saftay siyaasiyiinta iyo reerkiisa iyo halkaasuu la saftay, inkastoo aysan qorsho fiican ahayn, laakiin qofku dee aad xilka wada haysaan markaad aragtid qof liito oo qorshe xun ku soconaya inuu yahay, meeshaad rabtaad la safanaysaa, qoladaad rabtaad raacaysaa, sababtoo ah dalkii iyo dadkii hadduu qofku burburinayo Isgaashaan buursayti aad macnaha waddanka ku badbaadinaysaa waa inaad raadisaa. Ninkii Xasan Shiikh ahaa beesha caalamka waa kusoo ceeboobay. Ninkii Xasan Shiikh ahaa gudihii dalka waa ku ceeboobay. Fartu saa u qaadaba dhiiqu lagu halagelaya. Asagaa dhihi jiray dhiiqa lagu halagelin, dhiiqa caadiya fartu saa u qaadaba saas u dhex istaagaya. Markaasuu meel u fakado dhulkii iyo cirkii baa ka yaraaday. Asagoo wixiisa iska leefleefaya unbaa balaaya duhur cadani cirka uga soo dirta. Bal muu iska daayay Deni? Muxuu ka rabaa? Waatan maanta ku iri meel u fakado iyo meel u cararu garan la'ay. Awalba wadada keliya u furna waxay ahayd beesha caalamka iyo meelahaas iyo xoogaagaas inuu iska qaato, qabrihiisa qoto oo meelihiisaa miraafo. Waatan Deni baa Ilaahay usoo diray. Deni baa ciid kaga rogi, dam buu kaga siiyey. War waa idin salaamaya saaxiibayaal. Barnaamijkeena saakana halkaa ha inoo joogo. Barnaamijka haddii aad ku cusub tahayna sii laygare. Waa inoo barnaamijyadeena soo socda iyo mar kale. Jimco wanaagsan.